جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiina meel buu dunida aad ka joogtaan, oo walaasheen Bariiro idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta sidaa title-keenaba oga jeedaan, waxaa waaye u diyaargarowgii Ramadaankii, haddii Allah subxaanahu watacaala uu xayaatada noo deysto oo nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Maxaa noolgaga baahan yahay xilliga afurka oo kale? Maanta waxaan idinla qaybsanaa xilliga afurka oo kale raashinka fudud oo aad markaad afuraysidoo kale kuu saamaxayo inaad sambuuska cuni kartid, inaad wax walba aad cuni kartid, laakiin maarkinoo kaa dejinayo, kaa nadiifinayo oo aad maaragtay u isticmaali kartid ee nooc alla noocaa doontid. Laakiin aniga easy way ahaan, sida ugu fudud ayaan u sameysanayaa. Ramadaanka keliya ma ahan, xitaa maalmaha aad soomay sidoo kale afurkaaga haddii intaan uu ku jiro waad arkaysaa gaas iyo adiga isma aad arkaysaan. Haddaad doontaan qudradda aniga meeshan iigu jirto waad kala bedelan kartaa. Waxaa laga yaabaa shay ka mid ah in adiga gaas uu kugu ridayo, laakiin aniga gaas uusan igu ridaynin. Wax adiga aada gaas aad ku qabin oo aniga aan gaas ku qabana way jirtaa. Marka anigu marka waxaan rabaa inaan just idin, maxaa la dhahay, xasuusiyo oo keliya, maxay ahaatay, ii sheeg waxyaabaha markaas noo saamaxayo in Ramadaankeenni si qurux badan oo caafimaad ah aan u dhammaystirno, haddii Allah subxaanahu watacaala xayaatada uu noo deysto. Okay, maantay marka meeshaan maxaan ku haystaa oo annaga aan u baahannahay inaan shiidano? Ma ahan muhiimadda waxa aniga aan shiidanayo, adigana inaad shiidatid, laakiin aniga wixii aniga aan samaysanayo afurkayga ayaan rabaa inaan idinla qaybsado, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Marka keliya ma ahan intaan keliya inaad ku afurtid, wax walbo aad ameen aad isticmaashidoo kale wuu kaa dejinaa gaaskii iyo wixii adiga, maxaa dhahay, ku qabanayo kale. Marka insha Allah suxuurtana alaab waxaa jirta special ah, maarkino, maasha Allah tabaaraka Allah, oo energy ku siinayo. Anaa idinla qaybsan doona haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Meeshan waxaan ku haystaa waa apple. Apple ayaan ku haystaa oo aan soo dhaqday oo jarjartay. Apple-ka sidiisaba waa caafimaadka ayuu u fiican yahay oo maarkino waxaad u baahan tahay at least maalintii hal xabo apple ama laba xabo intii adiga aad awoodi kartid. Waa tufaax, tufaax waaye. Meesha af Soomaaliga aan ka dhahno tufaax ayaa waxaa aan dhahnaa apple. So waa tufaaxi waaye. Dabcan meel kastana in laga helo inta badan. Marka tufaaxa dad gaas ku qabo way jirtaa, laakiin dadka aan gaaska ku qabin waxaan rabaa inaan u sheego the reasonka tufaaxa aan ugu soo darsado waxay tahay tufaaxa wasaqda caloosha ma kaydiyo. Wasaqda caloosha, maxay aheeto, wuxuu u diraa dhinacii saxarada. Marka dhinac waxa uurku taashoo dhan maarkino, maasha Allah tabaarakallah, dawo ayay u tahay. Kan waxa waaye waa batiiqeeni af Soomaali lagu dhahayay, laakiin English waxaa lagu dhahaa melon. Melon ayaa lagu yidhaahdaa Englishka. Melonka waan jeclahay. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku siinayaa biyo ayuu ku siinaya jirkaaga. Jirkaaga ma oomayo intaad sooman tahay. Maxay ahayto, isha skinkaagana aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay oo fitamiino badan ayaa ku jirta, energy badanna waa laga helaa. Kan waxa waaye waa cananaas. Cananaaskaas oo aan, maxaa la dhahaa, usoo qaatay, fitamiino badan ayuu leeyahay. Fitamiinada jirkaaga ku jira ma lose garaynaysid inta aad maalintaas aad soomantahoo kale, sida dadka hadda Yurub iyo United States iyo, maxaa la, North America ku nool oo kale. Saacado oo waxaan soomaynaa oo maarkino xaddhaaf ah.
Oo inta, maxay aheeto, Afrika ay soomayso kale, waxaa laga yaabaa Afrika 12 saacadood meelahaas inaad soontaan ama 13 saacadood, laakiin annaga waxaa waa 18 saacadood iyo inka badan intaan soomeyno. Marka dehydration sameynaysaa, maxaa la dhahaye, waxaad lose garaynaysaa fitamiinaad lose garaynaysaa. Reasonkaad u lose garaynaysa waxay tahay meeshaan joogna raashinkooda wax fitamiina lagama helo, laakiin, maxaa la dhahaye, cananaaska wuxuu kuu dheelitiraa fitamiinkaaga ayuu kuu dheelitiraa. Cananaaska haddii aad ku leedahay, maxaa la dhahay, iisheeg, gas, waxaad ku bedeli kartaa banaana. Banaanada fitamiino fiican ay leedahay, special calcium, potassium, vitamin B2 oo, maxaa la dhahaye, iisheeg, kubcinayo, maxay aheeto, iisheeg, jirkaagana ka raadinayo, Allahu mustacaan, fitamiinadaadii. Okay, inta waxaan ku haystaa waa orangigii oo aan soo jarjarto, maqaarka aan kasoo fiiqay orangiga. Marka sidaan ogsoonaha, asiga laftirkiisa korkaaga wuxuu siinaa biyo ayuu siinaa, fitamiino badan ayuu leeyahay. Oo waad aragteen Soomaaliya qoftii maarkino, maxaa la dhahaa, xanuunsata, qoftii, maxaa la dhahay, dhiig la-aan ku dhacdo, fitamiin la-aan ku dhacdo, orangigaas ayaa mar walbaba, maxay aheeto, iishaga loo sameeyaa. Marka insha Allahu halkan waxaan ku haystaa fitamiin ayaan ku haystaa, fitamiinkaas oo, maxaa la dhahay, iisheeg, ii dheelitiraayo waxyaabaha fitamiinada jirkeyga ka maqan oo kale. Marka maadaama fitamiinadaas oo jirkeyga ii dheelitiraayo, waxa waaye, iisheeg, maxay ahayd, waana xalaal. Qoftii u baahanna way iga soo dalban kartaa, kambaniga ayay ka iibsanaysaa, aniga igama ay iibsanayso. Soo meeshii ay dadka inay kasoo iibiso lacag qaali ay ku heli laheyd, waxaa laga yaabaa lacag aad iyo aad u jaban qofta inay ka hesho ay ku iibsato. Marka gabdho badan ayaa ka, maxaa la dhahay, faa'iiday oo dhahay, "Maasha Allah, tabaarakallah, lacago xoog leh ayaa nalaga siin jiray fitamiinkan." Waa Now Luna Rich waaye. Dadaa dhahay lacago xoog badan ayaa nalaga siinayay oo kan keligiis intii nalaga siinayay abaybariiro. Hadda maxaa kambaniga waxaan kaga iibsananaa saddex, maxaa la dhahay, maxay ahato, iisheg, daawo ama laba daawo ayaan kaga iibsanayna. Marka kan waa fitamiinka. Anigu ma jecli tabletka iyo waxaas, waan isticmaalaa, laakiin comfortable maku dareemo. Geedkan wuu udgaa, maasha Allah, maku dhibaayo udugiisa, maku dhibaayo. Malgacadaas aad ku cabirinaysid aad ku jirto, malgacadaas halfkeeda ayaa isticmaalaysaa. Malgacada halfkeeda waxaa isticmaalaysaa subaxdii, halfna waxaad isticmaalaysaa habeenkii ayaad isticmaalaysaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, energy ayuu ku siinaa. Way jiraan waxyaabo kale oon aan kusoo qaadan doono suxuurta oo energy ku siin doono haddii ala yiraahdo. So marka waxaan rabaa inaan shiito oo aan idin tusiyo habkii aniga aan u samaysanayo biidnillah, insha Allah. Shiidanayo waa kanaha applekaygan aan ku ridana. Gamcaha waan iska soo dhaqay. Applekaygaasaan ku ridana. Dadka waxaa jira markay ay wax shiidanayaan oo kale ku shiito waxyaabo kale. Aniga waxaan jeclahay inaan ku shiito xoogaa yar orange juice, orangiga, biyaha orangiga lacaba. Hadduusan ii oolina, waxaan jeclahay inaan ku darsado, Allahuma mustacaan, maxay heeto, ii sheeg, biyo cad. Haddii kalena marmarka qaarkood afurka oo kale markay tahay, si maarkino oo waxyaabaha caloosheyda aysan u dibirin oo maarkino more air caloosheyda ay kasoo baxdo, waxaan jeclahay inaan ku darsado Coke. Waxaan jeclahay inaan ku darsado Coke ama Sprite. So adiga mid alla midkaa jeceshahay ayaad ku darsan kartaa. Kan waxaa waaye no caffeine waaye. Marka ii sheeg, that's the reason ayaan u choose garaystay kan. Haddii al yiraahdo, waa kan aha, waxaa ku qoran qeybtaas hoose no caffeinekaas. Marka maxay ahayd, ii sheeg, miya anfacayo? Because xilliga markaad soomay sidoo kale maku anfacayo wax oo caffeine ah. Marka asiga ayaan ku shubanaa xoogaa biyo ah. Marka hore asigaan biyo yar ku shubanaa. Waa kaasaa, baabkaas ayaa ku waxeynayo. Malgacadda halfkeedii oo waxaan ku darsanaa vitaminkii. Marka insha Allahu waan shiidanaa. Koobka.
Kayga dhalada ayaan ku shubanaa si aan haddana midka kale aan u shiito. Waa kaasaha, waan ku shubtay, intii kale ayaan ku shubtay. Biyahayga yarkaahan ku darsanaa oo ilaan waxaa maxaa la dhahaa, qoyaan la-aan ma shiidmaya, ma ogtahay, wuu kaa adkaanahe. Haddana dhaladaydan ku shubanaa oo aan maarkino ku cabayay. So waa kaasaha. Haddaad doontid waa buuxsanaysaa. Halkaasuu almost ii joogaa, waa ii buuxaa almost. Haddee ii sheeg, maxaa la dhahay, intaas isku barawey oo arag faa'iidada ay leedahay. Maxaa la dhahayay, sida xaqiiqada aniga waan ka salgaaray, waan arkay, dhowr jeer aan isku dayay, anigoo maarkino soonkayga aada iyo aada uu daciif u yahay oo inta badan aana soomi karin. Marka suxuurta maan cuni jirin, afurkana qaati bilahama ka taagnaa jira. Afurkii markaan cunay, maasha Allah tabaarakallah, gaaskii iyo jirka iyo huraayay iyo wixii ma lahan. Suxuurtii markii la gaaray, alaabtaydanaan soo qabsaday, waan jarjartay, dhagaan ka siistay. War waxaa noqday, maasha Allah tabaarakallah. Anigu ma cuni karo suxuur aada iyo aada u weyn, so wuxuu weli xataa awood ii siiyey in raashin inaan suxuurto oo haddana aan smoothie-gaygaasna aan cabo. Smoothie-na waxaa la yirahdaa gabdhaha marka kasto aan dhaho smoothie, waxaa la yirahdaa waxyaabaha isku dardarsatid oo qudrada oo adiga aad shiidatid oo kale. Hadda videogayga haddii uu ku caawiyey, thumb up ku sameey. Subscribe haddaada kamid ahayn, subscribe ku sameey si YouTube-ka friend aan kula noqono. Haddii aad maaragtay ii sheega aad rabtid inuu mar walbaba ku yimaadana, notification bell-tiga taabo si uu mar walbaba kugu soo galo videogeyga markastoo aan soo post garay, haddii ala yidhaahdo. Hadda walaashin Bariiro idin dhehayso, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak, Rabadaan siciidun, كل عام وأنتم بخير إن شاء الله. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inaan iscafino. Aniga xaggayga cafis iyo masaabaxa ka tihiin, anigana waxaan jeclahay qoftii wax yar iga tirsanayso inay iska kii cafiso, insha Allah biidnillah. Haddii intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, allaha macag, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.